Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo Fahiime Quuje xaaladeeda waa sidee, xaggee wax marayaa, xogo badan baa soo baxaya, waa la isqabsaday, markaas waxbaasaa loo soo faqay. Dowladda federaalka waa la isku dhegan yahay, xaggaasi Puntland sidoo kale, Somaliland way isku dhegan tahay, car ha imaatay iyo way imaan iyadana waa falanqeyn doonaa. Magaalada Baydhabo ciidankii Lafta Gareen goobihii ay joogeen caawa way ka baxeen, xaggee bay aadeen, iyadan dul istaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Barnaamijka waxaa ugu yeeri saaxiibkay, waxaan u yeeri doonaa Gooni. Marka hore Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore saan la soconnaba arrinta Fahiime Quuje waxaa wajiyo badan bay yeelatay. Horta gabadh way cabsatay oo inay meesha tagto xaaladdu way adkaatay oo inay ku degdegi karin yay u badan tahay, inkasta oo ay heesa soo dhaweyn ah ay u qaadeen. Heesahaasna inta badan haddaan ku dulmara mirahooda qaar ka mid ah haddii aad dhegeysato, waxaa weeye in la tusinayo Somaliland inay reer Sheekh Isaaq inay iyaga ay leeyihiin. Marka haddii shalay laysku dhacay dad gobi ee kuma kala tagtee dhibaato kusoo martiyo waxaa dhalashaa ka weyn tii Soomaali weyn ee ka dhexaysay, xaggee bay aaday? Dharaar maxay dhaheen? Dharaar 60kii ahayd dalkani waa kii dhashoo xaqii dhab oo jirti iyo run weeyaan aan dhacay. Marka 60kii dowladda dhaartay soo dowladda Soomaaliya mahan calanka buluuga laga taagay. Wixii dhacay waxay dhaheen wuu dhammaan, wuu dhammaan, oo dee iyaga laftooda wixii ku dhacay inuu dhammaado mahayn, ayaga dowladda Soomaaliya wereeriyey dhammaan Somaliland. Dhulka annagii waa mid qura, wax dooda ma waxay dhaheen dhexdooda xuduud ma yaal, waddanka mid qura oo wax xuduuda dhexdiisa ma yaalaba, oo laga soo qaadayo adiga Fahime noo imaanayo maamulka ka imaatay dhexdeena ma yaali karo. Marka bal Fahime iyo arrinteedii xaggee maraysa?
Bidhaano, horta waa mahadsan tahay. Fiime Yuusuf Quuje dad badan u heesaya waa arkayay. Ninkii Bakaylaha oo arrintan kala shaqeeyana ee dhowr qofood oo dhahaysa Fiime waan soo dhaweynayna ayuu isku aadiyey. Kuwa xanaaqsanaa ma soo deynayo.
Ma soo deynin.
Kuwa baangadaha wata ma soo deynayo. Marka Caftaax Jermali iyo ninka la yidhaahdo Bakayle iyo Tera waa raggii markii ay joogeen.
Xarunta waa Nise ka shaqeyn jira Soomaaliya.
Nise ha, markii hore dhankaas ka shaqeynay, markii hore iska dhigaya Soomaali weyn ay aqoonsanaa, Calaascaanood iyo Garowe Muqdisho dhex meerisan jiray, ayaa maanta waxay iska dhigayaan wadaniyiinoo waxay u galeen xisbiga Wadani.
Ma Somaliland siis waxaa la yidhahdaa hadba qabiilka kursiga joogo yaa kaasaa wadani ah.
Kaasaa wadani Waa dibad joog waay oo waxa aragta sameeyey yaa maanta uu gabadhaas horta u carab lulay.
Kan kala mataqaanaa wadani maba aha.
Midda kale waxaa kasii daran, waxaa kala shaqeeyey wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ko in arrintan ay samayso.
Haa, wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo muddo 16 sana ku dhex jiray xukuumadda Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay ninka Ciro wacay Fiimo Qoojina connection u sameeyey waa asaga. Marka gabadha qalad ay gashay oo markii waxaa la yidhi xildhibaanada laga qaado iyo arrintaa la waxeeyey iyo xuduudka Wajaal inay joogtaa la rabay. Gabadha way ka gaabisay marka. Maadaama ay ka gaabisay, wixii horta waxaan dhicin qof samayn kara ma jiro marka oo xagga Alle ka qoran waay. Gabadhii marka iyadoo meeshii gaarin iyo berina xilka laga qaadi rabo oo kale ee gabadhi iska dhawaaqday, Facebookana wax soo dhigtay, waraysina Bakeela siisay.
Arrintii way dhawaaqday marka.
Arrinta marka way dhawaaqday ayadoo Etoobiya gudaheeda ku sugan, Addis Ababa ku sugan, oo sidaas Addis Ababa waa safe iyo arrinta ku xumaatay.
Markaas meel istaagta weyd.
Meel istaagtay weyse. Garaadki isku dhiib, Wiilwaal inta ka bax. Waxay marka dambe sirdoon gacanta u gashay, su-aalaad la weydiiyo arrintaas. Marka waxaa ka muhiimsan gabadhan waxa ay qoonsatay wasiir Bidhaan in la yidhaahdo oo isku reer yihiin yaa ka jira lacag ay qaadanaysa oo 7,000-na mar lagu sheegay, marna 3,000 lagu sheegay. Lacagtaas marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala shaqeeyey wuxuu yidhahda qof aan xukuumadda u shaqeeya, xildhibaan aan ahayn, waqooyi barina ka tirsan, inay lacag intaa la eg xukuumadda ka qaadato sax ma Aha.
Sax maaha. Sax.
Arrintii markii laga wareejiyey ilaa 3 bilood ay qaylinaysa gabadha, ilaa ay Firdhiye u gafto, ilaa ay dowladda Soomaaliya u gafto, ilaa ay eedeyn soo jeediso. Marka dambe waxaa la yidhi Bidhaanka markuu saas ku sameeyey, ninkii kalena uu kala shaqeeyo waa isku xiraynaa. Siciid Cabdullaahi Deni oo yiri walaale gacan qabsi anaa ku siinaya lacag ku baxdee, halkaas iska aad. Siciidina hadda wuxuu ka shaqeynaya kala furfurka Waqooyi bari ka shaqeynaya.
Asaas weeye.
Dad badan oo waxaa dhaqaale la siin doono kasoo bixi doono, Imaaraadka Carabtana lacag ay ku bixin doonaan jiri doono. Arrintaas waa aada looga shaqeynaya. Laakiin waxaa la yaab leh meesha ay aadayaan maxaa kaga horeeya?
Isaaq waxay kuleeyihiin war annagaa gaajo dhimanayne, maxaa noo soo doonanaysaanba?
Waa saasba.
Way yaaban yihiin.
Waxaa kaloo la yaab gabasha Isaaq waxay tirahdee dad baa inta laayo yaan ka tanaasulaya.
Suurtagal ma.
Inaa inta tirahda iska imaado horta sax maa, laakiin ana dumarnimo aan ku xushmayna oo arrintaasna waa lagu guuxaya waay.
Marka Fiimo Qooji arrinteeda ma fadhiso, sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida gacanta ku haya. Waxayna u badan tahay in la dhiibi doono, dowladda Soomaaliya lagu wareejin doono.
Maadaama heshiis ka dhexeeyo.
Maadaama heshiis ka dhexeeyo, xiriir weyn oo ka dhexeeyo, oo hadda isbuucii lasoo dhaafayba laba qofood oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo dagaalka Doolo ka qayb qaatay in la dhiibay la sheegay oo lagu wareejiyey Balanballe, magaalada Balanballe lagu kala wareegay. Heshiis buuxan ay kala seexdeen. Arrintaas waxay fududanaysaa in Fiimo Qooji loo soo celiyo magaalada Muqdisho, halkaasna lagu xiri doono, su-aalaad lagu weydiin doono. Arrinta marka haddii taas dhacdo, Fiimo Qooji way badbaadaysaa. Haddii dowlad deegaan gacanteeda ku jirtana way badbaadaysaa. Laakiin maalintii Dhulbahanto u gacan gasho ama maalinta Isaaq u gacan gasho, gabadhaas halis ku jirtaa. Sababtoo labadan qoloba ee dowlad deegaanka qolada joogtana way ka xishoonayaan gabadha inay dhibaateeyaan, qolada Muqdisho joogtana way ka xishoonayaan. Laakiin Dhulbahanta ciilka ay qabaan gabadhaas ma dhaafi doonaan. Ciilka Isaaqa kasii daran oo haddii ayadana meesha u gasho oo qaarkood baangaday guryaha ku samaysteen la ku diyaarsadeen, eelaboorka xoogan ku galayna, wixii askar noo istaagana naftikooda baangada cunsiinayna, mana dhici kartaba.
Ha, taas ka daran. Bas wey.
Marka howshaas howl dhow ma ahayn. Fiimo Qooji waxaa waaye nin la dhahayo Maxamed waa howsha adeeg u tashkiili meel uga baxana ma bartka ka fadhiya.
Ah, wallahi.
Yaa maraysa hadda gabadha xaaladeeda. Midda kale, hadda kor waxaa la yidhahday niman la yidhahda Galgalo ee Abgaalka isku fiicnaa inay dhex degnaan jireen. Markii dambe oo dagaalada dhaceen waxay yidhahdeen, war anaga Gaalgalo oo maadaama aan nahay anaga Majarteen aan nahay. Marka Majarteen maa tihiin? Ha. Marka way guureen. Markay guureen waxay tageen meesha la yidhahda Garowey, dhulkaas iyo soo dhaweyn fiican la kulmi waaye. Dadka awalba Hawiya aheedana maxaa naga soo doonteen dheh, maxaa naga noogu waxaysa. Markii dambe ayagan waxba la xushmeynin, la dhibaateynayo, soo rafaaday arkeen. Markii dambe markay shirbayeen, kow way shirbeen, waxay yidhahdeen Abgaalkii ayaga isku shirbay. Markaas waxay yidhahdeen waa ka guurnay dheheen. Marka dhulkan wuxuu yidhi haddaad ka guurta Geedixeer, Garowe goof ma kugu yaal? Markaasuu yidhi Garowe goof waa igu yaal, anaan aadin maahine, Garowe goof waa igu yaalo dheh. Saasay ku guureen marka. Markay guureen ay soo kululaadeen, wuxuu yidhi habarqaba ihoojiye kii ihayn jiro iho. Markaasay dib ugu soo laabteen Muqdisho iyo dhulkii Abgaal kusoo dhex laabteen. Marka hadda waxaa waaye haddaa ka guurtay Laascanood, Hargeysa goof ma kugu yaal?
Xagee u guuri? Maya.
Kuguma yaalo. Midda kale, gabadhan Isaaq laba jeera laga soo guursaday oo dadkan Habar Jecle, Habar Yunis ayaa soo kala guursaday. Ninka Habar Yunis waxaa u dhashay gabar. Waa nin maxaa la yidhahdaa siyaasi ah oo barasab soo noqday oo Burcay meel kale soo qabtay. Ninka kaleetana waa nin ganacsade caan ah oo Habar Jeclaa.
Ganacsadaha.
Ninkaas isagana muddo qaba, 2 sanay baro qabay, waxna umaysan dhalin. Waa ninka lacagta iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabihii isku sharaxday iyo siiyey oo dhaqaalo badan siiyey. Marka gabadhaasi meelo badan xaaladeedu way dheertahay iyo taariikhdeeda, waana marba mar ka dambeysana waa geli doonaa. Hadda laakiin meel ay ka baxdo ee la'dahay ilaa shimbir iga dhig Ee maraysaa xaaladeeda.
Ee maraysa. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa Cabdullaahi iyo weliba magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo xaaladiisii aad looga dayrinayo. Ciidamadii maamulka hore ee Lafta Garan hogaaminayay yaa waxay iskaga baxeen fariisimadii ay horey u joogeen, iyagoo la filayo inay qabsadaan qeybo ka mid ah ee magaalooyinka ee Koonfur Galbeed. Cabdullahi, maxaa u dambeeyey?
Bidhano, waan ku dhowahay topiga ama barnaamijkan. Dabcan sidaad og tahay, magaalada Baydhabo caqabado waaweyn ayaa ka jiray. Maanta waxaa jirtay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo kasoo baxay Bardaale una soo socday magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhacday in dhexda loo galay. Dhexda, Bidhano, waxaa u galay wax ciidan baaladan la yidhaha mootadan.
Mootaley wato.
Haa, laba luguleyd ah wata oo 15 mooto ah ayaa horta dhexda u galay. Ciidankii dowladda geedigaha mbakayn loogaga soo booday, xabad ba raaxa looga qaaday. Dhaawac badan waa jiraa, baabuur laguba way jirtaa, laakiin dhimasho lama soo sheegin. Intaa markay ka baxday inta ay jirto, saad og tahay Bidhanow, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo caqabada waaweyn ayaa ka jiray. Waxay leeyihiin ninkii Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa Aadan Madoobe wax dhibaa wax uusan malaynaynin yuu lugaha la galay.
Yaa soo baxay.
Dhexda mashaakil dhex socda yuu dhexdu galay. Hadda waxaa laleeyahay ciidamadii nimanka la jiray Lafta Gareen waxay ka baxeen fariisimahoodii. Waxay aadeen baa laleeyahay oo hadda wararka la sheegay waxay leeyihiin Waajid bay aadeen. Waa la isweydiye, waxaa le maxay ka dooneen baa layidhi. Waxay leeyihiin Waajid markay ay qabsadaan waxaa dhici doonta in ay gacan shisheeye ay rabaan inay helaan, sababtoo ah nimanka duurkay joogaan, nimanka yar yaraan way isku dhow yihiin. Saa darteed haddii la rabo in gacan la siiyo waa in magaalo ay tagaan. Magaalo markay tagaan marka waa inay imaadaan dadkan loo yaqaano gacmaha shisheeye, waa inay imaadaan.
Wax walba heli karaan.
Ayay heli karaan. Midda labaad waxaa jirtaa ma helayaan wax la yidhaha canshuurad meel ay ka qaataan kuna qaataan.
Waa run.
Marka laakiin waxyaalaha hadda ciidanku ku socdo Waa waxyaabaha horey ay u haysteen lacagaha weeyaan. Marka waxay leeyihiin ninkii Lafta Gareen ahaa arrintaasaa jirta, ninkii Talishub asana laftiisa asaa qayb kaa leeyahay in maanta wuxuu yidhi meesha aslan waynan ka guuraa bataatanba. Waxaa kaloo jira, Bidhaano, in ciidamadii dowladda federaalka ah ee banaanka magaalada deganaa inay magaalada Baydhabo ay gudaha usoo galeen, cabsina ay jirto oo ay leeyihiin kormeynana soo weerari doonaa. Waa niman lugna ku taagan, lugna baqa ugu taagan.
Waa saas weeye.
Saa darteed ciidanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ninka ahaa hawl baa u taalla, shaqa u taalla. Ninkii ahaa Aadan Madoobena mashaqo weyn ayaa haysta ku saabsan wax meel mashaqo dhibaato tii ugu darayd ayuu dhexda kaga jiraa.
Suu kala furfuri lahaa ayaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay. Marka, Bidhaan, howlahaas ayaa jira.
Aad u mahadsantihiin.